Wakaalada biyaha ee maamulka Gaarisa ayaa soo saartay warbixin iyana ku aadan webiga magaalada Gaarisa biyaha waraabiyo oo la sheegay in markaa biyihiisu ay wasaqoobi doonaan, isla markaana ay waqti qaadan doonto in markaa la nadiifiyo. Waxaa yaraan doona ayaa la yiri webiga biyaha markaa dadku ay ka heli doonaan. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kaloo ku aadanba waxaa hadda qadka ku jira wariyaha RTN ee magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud, oo arrimahaasi isagu nooga warbixinaya.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa ayaa sheegtay in la waayi doono biyihii ay magaaladu heli jirtay saddex meelood laba meelood, sababo la xiriira webiga oo biyo keenay, iyadoo lasoo maray abaaro daba dheeraaday oo ka jiray gobolada dalka, siiba gobolka Waqooyi Bari. Ayaa haatan dalka waxaa ka curtay roobab mahiigaan ah, waxaana biyo keenay laagihii, togagii iyo welibana webiyadii laga cabi jiray. Gaarisa waxa ay ku tiirsan tahay webiga Ganaane oo gu iyo jiilaal aan gu'in, laakiinse xilliyada roobabka ayaa waxaa kordha biyaha dhoobada ee uu webigu keeno, waxaana adkaanaysa in lasoo saaro biyo nadiif ah.
Sidaa ogsoonta, biyahan waa biyihii webiga oo ka yimaadeen oo toos ayagoo la treat gareynin, waxaa la dhahaa raw water. Marka raw water biyahan hadda wasaqdooda waa saa'id, yani webiga markuu biyihii uu roobka da'ay wasaqdii baa saa'id eh. Marka haddaad dhahdo mashiinta isticmaalaysay ayaad toos ugu biimayni, wasaqdii baa ka badan. Marka waxaa la dhahay aan suubinaynaa dilution factor. Dilution factor waxaa waaye biyaha caadiga oo treat garaysan iyo kuwan ayaa dilute garaynaysaa. Marka calculation aa suubinaysaa oo dhinaca labka. Marka mathalan waxaan keenaynaa 10 ml. 10 ml waa biyihii raw oo webiga ka yimaadeen. Marka waxaan ku dareynaa 50 ml si u gaarto 60. 60. Marka hadda waan gaarsiinay 60 ml. Marka 60 ml kan ayaa waxaan ku fiirinaynaa bahasha turbidity-ga oo wasaqda cabiraysay. Intaa gaarsiini. Intaa gelinaysaa. Then you read. Mashiinta yaa markaa akrinaysaa. Marka waxay imaaday 655 NTU. 655 waxaan dhahaynaa times 60 divide by 10. Marka hadda hoose u dhacday ni 3930. Marka waqti kastuu isbedela. Hadda waxaa dhici kartaa inay dhawo madow ay imaado, after some hours ay yaraato. Marka hadda our actual at this time. So we normally record after every 2 hours.
Xiriiryaha bulshada iyo wakaaladda biyaha ayaa sheegay in aan la heli doonin biyihii la heli jiray, isla markaasna ay muhiim tahay inay dadka deegaanku kaydsadaan biyaha.
Waxaan ku jirnaa xilli roobaad. Xilli roobaadka markuu roobka uu saa u da'a, annaga biyaha meesha aynu ilaha aynu ka soo qaadano ee biyaha aynu daaweyno waa webiga ee River Tana loo yaqaano. River Tana xiliyadan wuxuu keenaa biyo dhooba ee dhoobadiisu aad ay u badan tahay. Marka ay dhoobadu badan tahayna, dabcan biyaha aynu soo saarno ee aynu ka soo saarno biyaha meesha hadda aynu ku daaweyno halka goobtani, biyihii saddex meelood meel baa un hadda ka soo baxda. Dabcan waxaad dareemi kartaa marka taa iyada waxay keenaysaa biyihii Gaaris marka horeba aynu ku filnayn in saddex meelood meelba haddii haddana ay soo baxday in ay biyo yaraan iyo biyo yari ay laga dareemi doonaa goobaha badan ee macnaha goobo badan oo Gaarisa. Dabcan shacabkii waxaan ka codsanaynaa in ay biyihii marka ay kaydsadaan, kayd ay samaystaan. Biyo ku filan magaaladii hadda ma la heli karo.
Masadool ayaa sheegay in ay caqabado iska jiraan, laakiinse mustaqbalka dambe ay qorshe u hayaan sidii gebi ahaanba magaaladu ay biyo ku heli lahayd.
Maadaama ay biyo yari ay jirto, qorshe badan baynu dabcan long term solutions oo qorshe mustaqbalka dheeriga leenahay ayaa jira. Waxaa ka mid ah qorshooyinkaasi in treatment plant cusub oo goob noocan oo biyaha lagu daaweeyo in la sameeyo.
Ugu dambaystiina sargaalka ayaa ugu baaqay bulshada inay biilalka biyaha bixiyaan.
Ayagana waajibkoodii ay gutaan oo ah ay bixiyaan lacagihii.
Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.